Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan akhyaaray, kuna soo dhawaada akhyaaray channelkeeni Kayd Qaran oo aad alaaba kala socotaan xogaha iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee guud ahaanba caalamka. Maxaad kala socotaa, daawade, qisada cajiibka ah ee haweeneydii jeelka amaba xabsiga ku dhex nuujin jirtay horaadadeeda aabbihii dhalay oo dilka xukunaa? Soo dhowaada saaxiibayaal, waa sheeko iyo sawir macnayaal kala duwan bixinaya, qofkii arka aragtida koowaadna u fasilanayo si gebi ahaanba aan xaalku ahayn. Sawir gacmeedka gabadha idiin muuqata ee naas nuujinaysa ninkan odayga oo ku jira xabsiga ayaa lagu iibiyey lacag gaadhaysa 30 milyan oo yuuro. Sawirku waxa uu kuula muuqan karaa mid dhaqan ahaan iyo anshax ahaanba aada u qaldan, laakiin sheekada ka dambaysa waxa ay ka timid diiwaanada taariikhiga ah ee caalamka. Ninkan odayga ah waxaa lagu xukumay death by starvation, dhimasho gaajo, ama si kale haddii aan idinku dhigo, in gaajo nafta looga qaado, kadib markii uu xaday hal xabo oo rooti ah intii uu jiray xukunkii Louis Xavier oo ahaa boqorkii Faransiiska xukumayey 14-kii May 1643 ilaa uu ka dhintay 1715-kii. Haweeneyda aad aragtaan ee naasnuujinta samaynaysa waxa ay ahayd gabadha keliya ee uu odaygaasi dhalay ee loo oggolaa in ay ku soo booqato qolka uu xabsiga kaga jiro. Waxaa loo oggolaa in ay soo booqato maalin kasta, laakiin waxaa loo baari jiray si aan inaba caadi ahayn si loo hubiyo in aysan wax cunto ah wadin, waayo aabbaheed waxa uu ku xukunnaa in gaajo qura nafta looga jaro. 5 bilood kadib odaygii weli waa sidiisii. In uu gaajo u geeriyoodo iska daaye, xitaa jirkiisu isma uusan bedelin. Mas-uuliyiintii oo uu ku jiro boqorku waa ay yaabeen, waxayna isweydiiyeen sababta, waxaanay bilaabeen in gabadha dhaqdhaqaaqeeda booqashada ay basaasaan. Waxa ay aakhirkii ogaadeen oo ay arkeen in gabadhu ay aabbaheed nuujiso caanaha naaskeeda. Garsoorayaashii markaa waxa ay ogaadeen naxariista iyo jacaylka haweenaydu ay u qabto aabbaheed. Sidaasi aawadeed ayaa odaygii lagu cafiyey oo looga dhigay mid xor ah. Qaybtan taariikhdu waxa ay diiradda saaraysaa sida qotada dheer ee naxariista haweenku ay ugu jirto nolol maalmeedkeenna, laakiin raggu sidaasi waa ay ka duwan yihiin. Dulucda sheekadan amaba nuxurka ay xambaarsan tahay ma aha mid cid walba ay fahmi karto. Keliya waxaa fahmi karaa qofkii Ilaahay garansiiyo ee weliba maskaxda rogroga, dhinacyo badanna ka eega nolosha ee aan hal meel ka eegin, isla markaana sawirka u horreeya ee u soo baxa aan qaadan. Nolosha ibni aadamku waa ay wejiye badan tahay, mana aha hal meel in laga eego, oo maskaxda ayaa u baahan in la tuujiyo. Marba dhan ayaa laga istaagaa qorshayaasha dunida, walow tii Allena ay meel taallo oo ay qoran tahay. Marka aad ogaato isla markaana aad fahanto dulucda sheekada iyo nuxurka ay xambaarsan tahay, waxaa xaqiiqa in aad ogaanayso naxariista ku duugan dumarka, gaar ahaan hooyooyinka. Marka daawadayaal, waxaan idinka codsanayaa in aynu dhammaanteen ixtiraamno isla markaana ilaalino haweenkeenna, sababta oo ah naxariista Ilaahay ka sokow waxa aynu ku nool nahay waa kalgacalka, naxariista iyo muxubbada ay inoo hayaan haweenkeennu, hadday yihiin kuwa aynu dhalay iyo hadday yihiin hooyooyinkeen amaba cayladeenna kale. Daawadayaal, halka aad nagala socotaan waa shabakadda Kayd Qaran. Inta aynu xubintan xubin lamida ku kulmi doono, dhammaantayo dhammaantiin waxaanu idinkaga tegaynaa salaanta Islaamka ee ah assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.